Haddaad isku daydaan inaad sharaf iyo gobonnimo ku raadisaan waxaan Islaam ka ahayn, Ilahay wuu idin dullaynayaa buur. Barta hore idinku celinaya. Horan maxay ahaan dijeen? Daliiliin, xaqiiriin, qaliiliin. Kadibna Islaam baad qaadateen, gobonnimo, cizo, sharaf, meeqaan iyo magac iyaad yeelateen. Adduunkii baad 25 sano kusoo afkoobteen. Haddaad isku daydaan inaad sharaf ka raadisaan waxaan Islaam iyo diintaa ka ahayn, ee waad dulloobaysaan, barti baad ku noqonaysaa. Nafsa shay wey, nafsa shay. Carabadda goormay cizo ugu dambaysay? Maalinkay ka tageen diinka Islaamka, ay dhaheen qowmiya alcarabiya, way dulloobeen. Maalinkay Islaamka iska riixeen, ay dhaheen hawl kalan wax ku raadinaya, dimuqraadiyo, shuuciyo, waa dulloobeen. Meel fog maxakada Soomaali dib u fiiri. Maalinkay dimuqraadiyad iyo shuuciyad noo timid eed isku dayda inaad Islaamka iska riixdaan, dulligii idin qabsaday baad ku taagantihiin, burburkii baad kamana baxaysaan inaad idinka sii dartaba mooye. Waxaad ku badbaadi kartaan keliya inaad u laabataan islaamkiinni. Taariikhda dib ugu akhriya. Soomaaliya waxay cizo lahayd markay diinka Islaamka ku dhaqmaysay, intooda awoodalna ay ku dhaqmahayeen, dal iyo diin iyo dadba lagu maamulayay. Xilligii Axmed Gurey baad sharaf lahaydeen, magac lahaydeen. Wixii ka dambeeyey xilligii Sayidkaad magac lahaydeen. Wixii ka dambeeyey intaad dagaalamaysan ee kitaabka Rabbiga ha taliya aad lahaydeen baad magac lahaydeen. Maalinkayda xornimaan qaadanay ee Leega idiin tashata, waa Ingiriis iyo Talyaani baa diyaariyey. Leega wax leeyaa ma jirin, SYL wax leeyaa ma jirin, ururo ay diyaariyeen reer Yurub bay ahaayeen oo la rabay in lagu ustuugo oo lagu qariyo halgankii dheeraa ee uu soo bilaabay, muslimiintu ay soo bilaabeen ilaa Sayidku hawshiisa iyo Daraawiish ay gabagabeeyeen. Ayagaasaa lagu bedelayay. Muslimiintu mugta hadday taariikhdu socoto, weligaa haw socoto, hawshii Daraawiish baa la dhihi lahaa aan wadno. Waa in la sameeya gaab la kala gooyo, faasil la sameeyo, taariikhdaa la xidho oo lagu bilaabo taarikh cusub lagu bilaabay. Leegadii SYL, hawsha xornimadoonka, Caawataako, hebelkaa dhagax tuur baa lagu keenay. Waxba kama jiraan. Waxaasoo dhan waa qorshe la dejiyo, la rabo in lagu dhumiyo. Raadkii horaa lagu tirtiraya, raadkii horaa lagu tirtiraya. Maraykanku markay taariikh samaysteen oo dhan, adduunka cusub wuxuu ka bilowdaa hawshii markii la helay America, Christopher Columbus iyo Vasco da Gama, alaab baa lagu keenay. Taariikhdii kalea lagaa dhuminaya. Waxa qoom markaa rabto inaad baabi'iso, dumiso, taariikhda laga baabi'iya, laga dunya, si raadkiisu u waayo oo uu noqday nimaan abtir iyo abba lahayn, oo kadib meesha doon lagu dhajiyo, fiilada meel kasta lagu geliyo, hal ka soo bixi, hal geli. Barayska hadduu ka hadlaa maxaad samayni? Waad iska bedel ku kala geli. Baraysaa laydinka dhigtay. Warmay, annagu meel baan ka soo jeednaa, ab iyo isir baan leenahay, waa soo jireen, waa sooyaal, waa dhaxal iyo taariikh baa laguu diidan yahay. Taasaa laguu diidan. Carab nafsa shay, ilaa aminka sidaas wey, iska ilaaliya. Maalin maalmaha ka mid a ayaa waxaa u yimid ninkii loo jeeda Alxaarith ibnu Mucaawiya Alkindi baa Shaam ka yimid. Mucaawiya marka amiir ka ah oo waali ka ah Shaam, Cumar baana markaa geeyo magacaabay. Idan markaasuu yidhi: "Bar reer Shaam iiga warran, seed kaga soo tagtay? Ahalkii reer Shaam say ahaayeen? Muslimiinta reer Shaam ka warran." Wuu ammaanay, wuxuu yidhi: "Khayr bay ku sugnaayeen, nabad, halgankii bay wadaan, gaala meel bay saareen, xagga adduunyadana waa dhaqan yihiin." Ilaahay buu ku xamdiyey, waa shukriyey Cumar markuu wanaaggaa loo sheegay. Markaasuu wuxuu yidhi: "Far baa ii taagane, lacallakum tujaalisuuna ahla shirk. Ma laga yaabaa reer Shaamow inaad nasaaradii Kristan gaalada la fadhiisataan?" Ahlu shirkiga joogaha dee Shaam waa in yaroo Yuhuudan badnayn iyo nasaaray ahaayeen. Markaasuu uhi: "Maya yaa amiir almu'miniin, lama fadhiisanno bannaankaas. Muslimiinna waa gooni, gaalna goonidiisaasuu u shabkaxsadaa, dimu jizya laga qaada, halkaasay ku nool yihin. Wix kalena hadda jihaad baba naga dhexeey." Wuxuu yidhi: "Innakum in jaalastumuuhum akaltum wa sharibtum macahum walan tazaaluu bikhayrin maa lam tafcaluu dalika," buuhi Cumar. U fiirsa dardaarankiisa. Wuxuu yidhi: "Reer Shaamow, haddaad gaalada la fadhiisataan, la fadhiisigaasi wuxuu keenayaa marka dambe inaad waxna la cabtaan, waxna la cuntaan, waad la aqdaama doontaan. Haddaydan saa yeelin, haddaad saa yeeshaanna waad halaagsamaysaan. Haddaad ka fogaataan la fadhiisigooda, wax la cunkoodana, khayr idinka waayi maayo, diinku waa idin hagaagaya." Gaal iyo muslim markay kala fogaadaan, way kala soocan yihiin, oo nin walba tiisa uu ku mashquulo, la kala xaydo, ayaa la bad qabaa. Maalinkay isdhaadhido, isnuugto, isu timaado gaaliya muslimiin isku milmaan.
Waa maalinka la rugmada diinka islaamkan u baaba'o. Shaam buu tegay Sayidina Cumar markii lagu wareejinay Baytulmaqdis, ay nasaaradu dhaheen asagaan furaha ku wareejinaynaa, boobabkoodii iyo qaysaskoodii iyo wadaadahoodii iyo madaxdoodiiba intii marka laga adkaaday dhaheen annagu Cumar baan u dhiibaynaa, Abu Cubayd waxba kuu dhiibi mayno. Tilmaamihiina la siiyey la yidhi Baytulmaqdis ku wareejiyey ee Towradii Injiil noo sheegeen, adigu ma tihid. Cumar tilmaantiisay bay hayeen inuu ay aakhir uu qaban doono beytka oo laga qaadi doono iyaga. Cumar baa sidii fariin loogu soo diray, wuu tegey. Madaxweynihii muslimiintaa imanaya, khaliifkii Abu Cubayda wuxuu rabaa marka inuu sidii madaxweynayaasha usoo labisto oo bahal faras oo quruxsan boqor iska soo dhigay, ilaan Shaam baa waxaa laga yaqaanaaye, reer Ruumiya waxaasay yaqaaneen. Cumar ritigiisii caadiga ahaa ee reer Khataab lahaayee eed moodaysa in lagu gabraaranayo ayuu Shaam la yimid. Markii loo dhowaaday nimankii boqorrada iyo nasaarada loo dhowaaday meeshii Cumar lagu sugahayay, yuu Abu Cubayda ka soo horbaxay. Wuxuu uhi bal faras weyn haddaad diidday oo baqal qiimo badan aad diidday oo gamaan iyo genyaba aad diidday, balkan birdow waa faras hajiin ah, faras hajiin oo foolxun oo dameeraha wax yar dhaamo wey kan. Bal wuxuu ihi balkan fuul, kan kor oo ku soco, ritigana ka deg. Kiibuu Cumar iska fuulay. Abu Cubaydada waa amiirkii gobolka, wuu ka taladiibu ka yeelay. Markuu wax yar socday wuxuu arkay baalku kadlaynhaya, Cumar oo saa u jaglaynhaya. War baalkan ruuxahay wuu iwaalahayaaye, ritigii hala keenay. Wuu ka degay, wuu tuur, idhaafi baalka, wax kalaaban ismooday buuri. Markaan hanqalka saa u taagay baalku saa yidhi ee uu kadleeyey, ritigii waa hilmaamay inaan nin carbeed ah oo muhaajiri ah, waaban is iloobayba, iga dejiye. Wuu caydhiyey birdoonkii, bannaanka geeyo buuri, ritigii hala ii keeno. Ritigii buu koray, waa la socday. Waxaa lagu baxay laag yar, faraq yaroo biyo ay ka buuxaan oo ay qasabtaa intii la xadxayto oo sokisaha la siibtay kabaha in la sokiskiibuu iska siibay, intuu xaytay buu dhex jeeray asagoo kabihiisii iyo sokiskii gacanta ku wata, ritigiisina hoggaansanhay. Wuxuu u tegey shirweynihii lagu sugahayey, muslim iyo gaalba fadhiyey yuu u tegey. Hawshiiba Abu Cubayda ka xanuunsaday. Wuxuu yidhi maanta waxaad samaysay Cumarow arrin aad iyo aad u foolxun oo ku liita indhaha iyo aragtida waddankan dadka ku nool marka la fiiriyo, howlaan munaasab ahayn oo madaxweyne ku wuxuu ku dhacaa dee taariikhdii iyo hadalka galay qiimaha badnaaba Sayidina Cumar ka tegey. Fasaka fii sadri, asaga ka sheekaynaya, laabtu igu dhuftay Cumar markaan intaa idhi halkaa xabadku igu dhuftay buuri Cumar, gacantiisa kugu dhacdan hadee kugu dhammaatay. Markaasuu ihi Cumar awah yamuddu biha sawto caku buuri, tollaay tollaay, low qaalahaa hayruka yaa Abaa Cubayda buuri, eraygaa maanta aad tidhi nimaan adiga ka ahayn muudhaho buuri, wuxuu ku dhac waa loogaan la. Abu Cubayda waa ka cabsanayaa, amiinu hadal umma dardaaranma gooni ah ka yaalla, howlo badan nin qabtay wey. Wuxuu yidhi innakum, Abaa Cubaydu hal baan kuu sheegi buuri, innakum kuntum, si fiican u dhegaysta, adalla annaas wa aqala annaas wa axqara annaas faacazakum allahu bilislaam buuri. Haddaad carab tihiin, xaqiiqo wey, haddaad carab tihiin buuri, waxaad ahaan jirteen adalla annaasi, aadama mid dadka u dulaysan baad ahaydeen, dadka u dulaysan ee u dulli badan ee la gumaysto. Waxaa idinku tirtay marna waxaa iska kiin weerari jiray Xabashiya Abraha iska soo kici, mar Qaysar baa iska reer Rum baa iska kiin gumaysan, mar waxaa koodhii gabar idinka qaadi reer Faaris oo majuus ah, mar waxaaba iska xanaaqi kuwa khasaasinoo carab asalkoodii ahayo nasaarada dabadhun ah baa iska kiin caydhsan. Dadba maydan ahayn, adalla annaas, bini aadamka dunida kuna dadka u dulaysan baad ahaydeen. Wa aqala annaas, nimanka u laangaabsanay, dad yaroo meel ku jiro xayo oo cagta la marin karo oo casarba laga bixi baad iska ahaydeen, in yaroo ganacsata ah oo sanadkiiba laba goor safra, marna halkaas ka dhaca Shaam, marna Yaman soo aada, oo harka qaybna intay gaajo dhammaysay ganata oo ugaadhsata gabraarata baad ahaydeen. Wa aqala annaas, dadka u yar baad ahaydeen. Wa axqara annaas, dadka kuwa la quursado kuwa ugu liitaad ahaydeen. Aad baa laydin quursan jiray, qiimaba maydan lahaynba. Yaa carab wax weydiin jiray? Dad reemiyo iska rucaad oo aan nidaam lahayn oo iska qowlaysato, meelaha iska ordo oo kolba wixii la mariyo un amar baa loo waxa ku sameey waa lagu samayn jiray un saas yeela, kii diidana la soo qabto. Qolyahooda abwaanada intay meelaha tagaan oo boqorada soo ammaanaan ba xoogo la soo siin jiray. Maxay ahaayeen? Waxay ahaayeen ma jiro. Cumar baa ka hadlaya adalla annaasi wa aqala annaasi wa axqara annaas. Muxuu oga tegay Sayidina Cumar? Faacazakum allahu bilislaam bur Ilaahay baa islaamka idinku ciseeyey sharaf, gobonnimo, gobnimo waxaad ku hesheen waa islaamka. Famahma tatlubu alcizata bigayrihi yudilukum allah, riwaayadda saxiixaad midaas wey.
Haddaad isku daydaan inaad sharaf iyo gobonnimo ku raadisaan waxaan Islaam ka ahayn, Ilahay wuu idin dullaynayaa buur. Barta hore idinku celinaya. Horaan maxay ahaan dijeen? Daliiliin, xaqiiriin, qaliiliin. Kadibna Islaam baad qaadateen, gobonnimo, cizo, sharaf, meeqaan iyo magac iyaad yeelateen. Adduunkii baad 25 sano kusoo afkoobteen. Haddaad isku daydaan inaad sharaf ka raadaysaan waxaan Islaam iyo diintaa ka ahayn, ee waad dulloobaysaan, barti baad ku noqonaysaa. Nafsa shay wey, nafsa shay. Carabadda goormay cizo ugu dambaysay? Maalinkay ka tageen diinka Islaamka, ay dhaheen qowmiya alcarabiya, way dulloobeen. Maalinkay Islaamka iska riixeen, ay dhaheen hawl kalan wax ku raadinaya, dimuqraadiyo, shuuciyo, waa dulloobeen. Meel fog maxaa Soomaali dib u fiiri. Maalinkay dimuqraadiyad iyo shuuciyad noo timid eed isku dayda inaad Islaamka iska riixdaan, dulligii idin qabsaday baad ku taagantihiin, burburkii baad kamana baxaysaan inaad idinka sii dartaba mooyeen. Waxaad ku badbaadi kartaan keliya inaad u laabataan islaamkiinni. Taariikhda dib ugu akhriya. Soomaaliya waxay cizo lahayd markay diinka Islaamka ku dhaqmaysay, intooda awooddanna ay ku dhaqmahayeen, dal iyo diin iyo dadba lagu maamulayay. Xilliga Axmed Gurey baad sharaf lahaydeen oo magac lahaydeen. Wixii ka dambeeyey xilligii Sayidkaad magac lahaydeen. Wixii ka dambeeyey intaad dagaalamaysan ee kitaabka Rabbiga ha taliya aad lahaydeen baad magac lahaydeen. Maalinkayda xornimaan qaadanay ee Leega idiin tashata, waa Ingiriis iyo Talyaani baa diyaariyey. Leega wax leeya ma jirin, SYL wax leeya ma jirin, ururo ay diyaariyeen reer Yurub bay ahaayeen oo la rabay in lagu ustuugo oo lagu qariyo halgankii dheeraa ee uu soo bilaabay, muslimiintu ay soo bilaabeen ilaa Sayidku hawshiisa iyo Daraawiish ay gabagabeeyeen. Ayagaasaa lagu bedelayay. Muslimiintu mugta hadday taariikhdu socoto, weliga haw socoto, hawshii Daraawiish baa la dhihi lahaa aan wadno. Waa in la sameeya gaab la kala gooyo, faasil la sameeyo, taariikhdaa la xidho oo lagu bilaabo taarikh cusub lagu bilaabay. Leegadii SYL, hawsha xornimadoonka, Caawataako, hebelkaa dhagax tuur baa lagu keenay. Waxba kama jiraan. Waxaasoo dhan waa qorshe la dejiyo, la rabo in lagu dhumiyo. Raadkii horaa lagu tirtiraya, raadkii horaa lagu tirtiraya. Maraykanku markay taariikh samaysteen oo dhan, adduunka cusub wuxuu ka bilowdaa hawshii markii la helay America, Christopher Columbus iyo Vasco da Gama, alaab baa lagu keenay. Taariikhdii kalea lagaa dhuminaya. Waxa qoom markaa rabto inaad baabi'iso, dumiso, taariikhda laga baabi'iya, laga dunya, si raadkiisu u waayo oo uu noqday nimaan abtir iyo abba lahayn, oo kadib meesha doon lagu dhajiyo, fiilada meel kasta lagu geliyo, halka soo bix, hal geli. Barayska duu ka hadlaa, maxaad samayni? Waad iska bedel ku kala geli. Baraysaa laydinka dhigtay. Warmay annagu meel baan ka soo jeednaa, ab iyo isir baan leenahay, waa soo jireen, waa sooyaal, waa dhaxal iyo taariikh baa laguu diidan yahay. Taasaa laguu diidan. Carab nafsa shay, ilaa aminka sidaas wey, iska ilaaliya.